Mas-uuliyiinta golaha wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee halka joogta ee ka kala socda hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha caalamiga ah, ciidamada booliiska iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa dowladda Puntland anoo magaceeda ku hadlaya soo dhaweyneynaa maalintan caalamiga ah ee 5-ta Juun loo asteeyey maalinta degaanka. Sida ummadaha kaleeto ay degaanka baahi ugu qabaan ayaa Soomaali iyo Puntlandba baahi weyn ugu qabtaa ilaalinta degaanka. Puntland waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya ee wasaaradda u astaysay degaanka. Runtii waxay dareemaysay baahi dadka kale u qabin inay u qabto Puntland, maxaa yeelay dhulkeedu waa dhulalka u badan lama degaan xigeenka, waa dhulka ugu dheer xeebta Soomaaliya ku taallo, waa meelaha xaalufka ba'anu ka socdo. Badaha la yidhaahda Soomaaliya xaaluf baa ka socda inta ugu badan waa inta Puntland, maxaa yeele waa meelaha ugu khayraadka badan ee caalamku uu dadka sharci darrada ah ay ku hayaan dhibaatada. Muddo hore ayaa dadka Puntland, iyadoo Puntland la aasaasin, xilligii degaanadan waqooyi bari la oran jiray SDF ka talin jirtay, waxaa la goostay in la joojiyo dhoofinta dhuxusha. Dagaal badan baa lagu qaaday. Intii yarayd ee dhirta ahayd ee dhulka soolka u badnaa ayaa xilligaas waxaa lagu hayay faro kulul, iyadoo dhirtii aada loo jaray. Runtii meelaha ku najaxay oo ilaa hadda dadaalkii waagaa la qabtay ka dhabeeyey waxaa ka mid ah degaanka gobolka Highland iyo magaalada Dhahar iyo dhammaan geyiga intiisa badan Sanaag, oo ahaa dhulka ugu daran ee xaalufku uu ka socon jiray. Waxaa nasiib darro ah dadka sida sharci darrada ah uga shaqaysta dhuxusha inaysan u aabayeelin geed qoyan iyo geed qalalan. Waxaa Puntland ka go'an xilligan, wasaaraddan uga mahadcelinayaa, in dhammaan la soo nooleeyo xeerarkii iyo qawaaniintii ku aadanaa ilaalinta deegaanka iyo wixii ka ratimayay. Booliiska iyo laamaha kale amniga waxaan halka ka farayaa in si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda deegaanka, ama ciidan gaar ah loo sameeyo yaan loo sameyna, dhammaan ciidamada Puntland waa inay gacan ka geystaan ilaalinta deegaanka. Ciddii lagu qabto waxaa la rabaa in sharciga loo hor keeno lana mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. Arrinta ku saabsan bacaha, waxaa igu maqaalo ah in dekedda Boosaaso qayb bacaha ka mid ay ka soo degaan. Maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda fariintan halka way ka qayb maqlaysaa, wax bac ah oo degaanada Puntland si sharciga uga soo degi karaa ma jiraan, sida xeerka iyo qawaaniintii Puntland ay ka jirtay. Sidoo kale bacaha ka soo gala dhinacyada kaleeto ee degaanada Puntland ka baxsan ee sida tahriibta lagu soo geliyo waa kontrabaan u baahan in tallaabo laga qaado, ciidanka booliiskana iyo turbataariyada ay ka howlgalaan. Runtii ninkii dhallinyarada halka hadlayey fariin culus buu diray. Xoolaha aan dhoofinno waad ogtihiinoo Puntland waabay waxaa laga mamnuucay xanuun yaroo soo gaaray in la geeyo waddamada Khaliijka aan u dhoofinno xoolaheen oo dhan. Haddii ay ku caddaato xoolaheenna xoolo bac cuna oo chemical ah, waxa weeye caafimaadkoodu halis yahay, cid cunaysa ma leh. Waxaan maalin dhoweyd arkay Xarumaha caafimaadka ee magaalada Qardho jaamacadda lagu soo bandhigay xoolo la qalayo oo laga soo saaray dhowr kiilo oo bac ah calooshooda. Cudurrada ugu waaweyn ee xoolaheenna hadda dila waa bacaha, waana halis. Markii geedkii laga dhameeyey oo bacna loo keenay, waa xoolo waxay cunaan bay u baahan yihiin. Geedkoodiina waa la gooyey, bacna waa loo keenay, bacda inay cunaan bay noqotay. Marka waxa ugu weyn oo maanta na saaran waxa weeye bacdana inaan ilaa aan joogto aan meesha ka saarno, geedihii xoolaha ku noolaayeenna aan dayno si aan annaga u noolaano. Sababto haddii xoolaha aan weyno oo cadka iyo caanuhu meesha ka soo ka baxaan, haddee sidaas xooluhu ay bacdu cuneen, dadkuna markay cunto waayaan marka dambe iyagaas cuni doona, soo saas maaha. Marka intaynan heerkaas gaarin waxaa la rabaa inaan degaankeenna ilaashano si aan waxaan ku noolaano u helno. Arrinta degaanka runtii arrin waxa weeye wasaarad keliya aysan u oolin, wasaaraddu way hogaaminaysaa, laakiin dowladda Puntland oo dhan ayaa la rabaa inay degaanka ka shaqayso iyo dadkeedaba. Dabcan dowladda dadkoo dhan ba ah, hay'adaha dowladda iyo bulshadaba waxaa la rabaa, laakiin wasaaradda laga rabaa sidii loo shaqayn lahaa oo loo abaabuli lahaa dadka oo loogu wacyigelin lahaa waxa ay qabanayaan. Bulshada xooggeedu wuxuu jiraa tuulooyinka iyo miyiga iyo degaanada degmooyinkii gobollada kale in laga abaabulo habkii ay degaanka loo ilaalin lahaa si wada jir ah. Dowladduna maadaama ay u hayso sharcigii iyo fulintii sharciga inay kaalinta ay leedahay ay qaadato. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida ka muuqata qorshayaasha dowladda iyo wasaaradda, mar dhowna lasoo bandhigi doona qorshaha guud ee dowladda iyo wasaaradaha. Waxaan rajaynayaa shaqo muuqata oo la arki karo insha Allah dhowaan in la qaban doono. Muddadii u dambeysay ma rabo inaan ka hor dhaco, markuu documentigaas soo dhammaado wasaaradaha dowladda Puntland marxaladdan waxay u diyaarsan yihiin in ay ka shaqayso u adeega bulshada si toos ah. Waxaa muddadii dambena daashaday maadaama dalkeennu muddo badan burbursanaa, waxaa dhumay fahamkii dowladnimada iyo waajibaadkii dadka dowladda ka shaqeeya laga rabay. Arrintaas inaan dib u saxnaan rabnaa haddii Ilaahay. Waxaa kaloo dhibaato noqotay haddaanan hay'ada isugu yeerin dadku inuu isugu imaano, bal dad inuu meel isugu yimaado wada hadlo, maxay tahay kharashkay u baahan tahay? Bal anigu waa waxyaabaha u baahan inaan saxno, inaan intaan isu nimaano wada hadalno, muxuu yahay waxa aan uga baahannahay. Arrintaas waxaan u baahannahay iyadan inaan dib wax uga qabano. Marka insha Allah waxaan rabnaa bulshadeenna sidaan u adeegi lahayn inaan usoo jeesanno annaga oo iskaashanayna dhammaanteen. Wacyiga la kordhinayo maaha inta magaalooyinka joogta. Dabcan wasaaraduhu maalin kasta wacyigelin baan sameynaynaa bay dhahaan, martisoor ay ku sameeyaan. Martisoor albaabkeeda ma dhaafaa inta ku jirta keliya, intana waa intii wacyiga qabtay. Xoogaaga miidiyaha ah dee dadkao dhan miidiya ma wada haystaan. Marka waxaan u baahannahay habka wacyigelintan inaan wax ka bedelno, bulshadii in loo dhowaado, masaajidadii in wacyiga uu ka baxo, iskuulaadkii inay ka baxaan, shirarka la isugu imaanaya meelaha kala duwan inuu ka baxo, dumarku kaalintii ugu weyn inay qaataan. Maryan hadda wax fiican bay halka ka sheegtay. Annaga gabdhaheenna ula inay qaataan uma baahna, hadday si fiican u hadlaan maalintii o dhan waa sheekeynayaan, hadday ku daraan sheekadooda in yar. Ragga Soomaalidana kuwa Hindida waa ka sahlan yihiinoo haddii wax loo sheego waa iska qaadanayaan. Marka waxaa la rabaa inay gabdhuhu wax u sheegaan ragga wanaagga dalkooda iyo dadkiisa. Runtii dhaqankeennu door weyn aad buu u ixtiraamaa dumarka. Qabaa'ilku markay ragga wax ka qaban waayaan nabadoonnada gabdhay u geeyaan la hadla. Marka nabadda la xallin waayo oo ragga laga quusto, gabdhaha la aadaa oo lala hadlaa. Waa waxyaabaha dhaqankeenu uu ku wanaagsan yahay dhinaca dumarka iyo sida ay saameyn ugu leeyihiin bulshada oo ah lafdhabar sax ah.
Marka iyagana waxaa la rabaa qorshe dhab ah inay iska kaashataan wasaaradda haweenka iyo wasaaradda deegaanka iyo dhammaan dowladda si dowr muuqata ay uga qaadan lahaayeen. Waxaan aniga xasuustaa 96-kii markii la sameeyey, markii ugu horreysay oo dhuxusha la joojinayay, waxaa aada looga dhoofin jiray magaalada Boosaaso. Dadkii ugu horreeyey oo arrintaa ka dhidhiyey waxay ahaayeen guddi haween ah oo Boosaaso ka dhisnaan jiray. Dadka qaybtiisaa soo gaaro ah, dad aad gabdho khatar ahaa baa jiray, Hufan iyo Caasho, Caashada la-aan iyo tiim baa jiray. Runtii dowladda iyo dadka khasbi jiray oo meesha saxda ah. Gabdhahaas waxay ka mid ahaayeen waa gabdhihii Puntland aasaaskeeda saldhigga u ahaa. Mashaariic badan oo Puntland siyaasaddeeda looga soo gudbay hoggaanka dumar baa lahaan jiray. Marka waxaan u baahannahay dad wacyigaas leh inay kasoo dhex baxaan haweenka. Marka rag iyo haweenba haddaan hay-ad u yeerin meesha ma imaanayaan. Dhibaatadaas waxay u baahan tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha lama degaanka la sheegaya ka mid tahay, taana in lala dagaalamay rabto. Ilaan dhir keliya lama jarin, dhaqankiina waa la gooyey. Waa khatar bulshadan aada moodid inay ku socoto. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa fahamka degaankan in la ballaariyo u baahanya dadka. Haddii loo qaatay degaanka ilaalintiisa dhir inaan la jarin keliya ma aha, waa wax isku wada xiran noolaha oo dhan, ama bad ha ku jiro ama berri ha ku jiro, ama waxa sida khaldan loo isticmaalayo hawada gelaya ha noqdaan, ama waxa la isticmaalayo oo maaragtay qashinka ka dhalanaya iyo saameyntu ku yeelanaya ha noqoto, ama degaanada la degaya ha noqoto, sida hadda tusaalaha loo soo qaatay magaalada Gaalkacyo dhibaatada ku dhacday iyo magaalada Qardhaba. Maxaa magaalada Qardho maalin dhaweyto baabi'iyey? Waddadii ay biyuhu mari jireen ayaa la degay, laakiin guddigii iyo dowladda iska kaashana Qardho waxaa dib loogu guulaystay in la furo waddadii biyaha ay mari jireen. Magaalooyinka kalena saasa la rabo. Magaalooyinka haddii degsiimadii dadka magaalada kusoo badanayaan, iyadoo kale waxaa ka mid ah, inkastoo dowladdu go-aan ka soo saartay fulin u baahan tahay dhulka la degaameynayo ee tirada badan, iyagana waxay qeyb ka yihiin xaalufinta. Geela runtii batay waa faa'iido usoo kordhay bulshada Soomaaliyeed, laakiin isticmaalka dhirta badan ay jarayaan iyadana in xal loo helay u baahan tahay oo xerooyinka xoolaha si kale loo qorsheeyo. Dabcan wasaaraddu inay arrintaas gacanta ku haysaan male oo lagu khasbo dadka geelasha leh inay arrintaas qeyb ka qaataan. Waddooyinka faraha badan oo dhulka daaqsimaha ku socda oo boolaha sababaya, runtii dadka haddii wax loo sheego lana wacyigeliyo, midka edabta daranna sharciga lala tiigsado, wax badan baa noo badbaadaya, wax badan baa noo hagaagaya. Marka insha Allah dowlad ahaan iyo shacab ahaanba muhiimadeenna waxa weeye sidii aan degaankeenna u ilaashan lahayn. Maanta wax kale ka hadli mayno, maxaa yeelay maanta waa maalintii deegaanka. Dabcan wax badan baa dowladda u yaal, howlo badan baa u yaal, laakiin muhiimaddu waxa weeye maanta degaankeenna sidaan u dhowri lahayn inaan ka shaqayno. Wasaaradduna runtii waan uga mahad celinaynaa. Waa maalin mudan in la isxasuusiyo maalmaha nolosheenna saameynta ku yeelanaya oo u baahan inaan isku baraarujinno heer mas-uuliyiinta dowladda hoos loo daadajiyo. Wasaaradda waxaa sugaya mas-uuliyad ballaaran. Waxaan ku kalsoonahay howlwadeennada wasaaradda iyo hoggaanka wasaaraddaba inay ku filan yihiin inay dadka Puntland kaalintaas ku aadan kor u qaadidda wacyiga degaanka iyo ilaalintiisa inay ku filan yihiin aqoon ahaan iyo karti ahaanba. Waxaana rajaynayaa dhammaan dowladda inteeda kaleeto waxay u heelan tahay oo ka mid ah marxaladdan. Marxaladdii hore, 5-tii sano hore, runtii sloganka ugu weyn ee dowladdu wuxuu ahaa in dimuqraadiyadda iyo doorasho qof iyo codol la qabto, laakiin maanta waa taa waa soo qabsoontay. Maanta waxa weeye dhinacii maamulka haddaan ka soo hagaagnay, nolosheenna oo ugu horeyso degaanka inaan sanadka xoogga saarna ayaa qorshuhu yahay. Waxaan rajaynayaa arrintaas iyadana in laga miro dhalin doono. Wasaaradda iyo bahda ka shaqaysa degaanka iyo guud ahaan caalamkaba maalintan waan ugu hambalyaynayaa.
Waxaana rajaynayaa insha Allah miro wanaagsan inay ka soo baxaan dadaalka faraha badan ee hadda socdo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.